Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay shirweynaha loo shaqeeyayaasha Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Shirweynahan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, maalgashiga, wasiire ku-xigeenno, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha Komishinka Xuquuqal Insaanka, Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay shirweynahan u qabteen iyo qaar ka mid ah ururada maxalliga ee ka soo qayb galay shirweynahan iyo mas'uuliyiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo suuro galay wasaaraddu ay ka shaqaysay horumarinta iyo samaynta nidaam casri ah oo lagu bixinayo ruqsadaha shaqada, dadka la siinayana ay yihiin dadka ajaanibka ah ee waddanku uu baahida gaarka ah u qabo. Xafiiskaasi waa nidaam casri ah. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Maaliyadda, Laanta Socdaalka Qaranka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanu aasaasnay xafiis one stop shop ah oo suuro gelinaya in sharaa'igiina halka fadhiya, hay'adaha maxalliga, kuwa caalamiga ah, inta weyda shaqaale khibrad leh oo uga baahda dad dibadda, in xafiiskaasi uu adeego, iyadoo wasaaraddu la socota oo xaqiiqsanaysa baahida, ku qancaysa baahida aad u qabtaan dad ajaaniba runtii waddanka in la keeno.
Qof walba wuxuu doonayaa sida ugu dhib yar waxa uu doonayo inuu u helo. Labadaa qof ee midba doonayo dhib la'aan inuu wax ku helo, waxa u dhexeeya waa xeer. Adna waxaasaad xaq u leedahay, adna waxaasaa xaq lagugu leeyahay. Xeerkaa ayaa dadka kala haga, kala hogaamiya. Qof walba xuduudiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxa uu xaq u leeyahay u kala caddeeya, u kala ansixiya, u kala sharaxa. Marka wasaaradda aada iyo aad baan ugu ammaanaya.
Waxaa kaloo ku bogaadinaynaa wasaaradda inay abuurtay ama kobcisay xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u sahashay certified skills oo ah ku dhowaad 65,000 oo dhalinyara iyo dad waaweyn bay isugu jiraan ka faa'iidaystay.
Hadda adduunku wuxuu u batay digital world, oo maadaama COVID macal pandemic-gu dhacay, in online hadda lagu shaqeeyo. So shaqada in lagu kordhiyo, dadku inay helaan technologygii, technical skillskii inay isticmaali karaan, oo ay Somaliland noqon karto hab caalami ah oo hay'adaha waaweyn dibadaha ku shaqaysta ay shaqaalo usoo raadsan karaan.
Rabnaa, insha Allahu tacaala, urur ahaan in ummadeennan, waddankeennan faqrigu halakeeyey, waddankeennan aan la aqoonsan, waddankeennan soo koraya, sidii ummada loogu xidhi lahaa. Duniduna way isku xidhan tahay oo waad la socotaan adduunku waxay yihiin hadda loo yaqaanaba oo global village.
Loo shaqeeyo waa inuu ka fekeraa, bal dib isugu noqdo: imisaa dumar inii shaqeeya? Ha shaqeeyaane, shaqaday hayaan iyo mushaarkay qaataan markaad eegtaan ragga ma yahay mid u dhigma tacliinteeda?
Qofka wadanigii dee xaq buu kugu leeyahay, xuquuq buu waddanka ku leeyahay. Waa ka berri haddii laysku qabsado u dhimanayo, dhiiggiisa u daadinaya. Waa kii shalay dhiiggiisa usoo daadiyay, usoo halgamay. Marka inaad la sinta maaha mid aan wadani ahayn. Haddaanay waxba noo dhexaynin anigii qofka aan wadaniga ahayn, qofku wadaninimadii ma dareemayo.
Waxaynu nahay dal soo koraya. Muwaadiniinta 70% waxaa laga yaabaa inay ka yar yihiin 30 jir. Iyagu dhaqaalo ma haystaan, business ma abuuran karaan. Cidda laga sugayo marka dowladda laga reebo oo employerska ka mid ah oo iyagu statekiya, horta waxa weeyaan waa employerska, waa dadka halkani hor fadhiya maanta.
Runtii dalkeenu guul buu socdaa. Inaynu dalkii aamino oo dalkeena aynu ka shaqaysano, shuruucdiisina ku apply garayno, oo qofkuuna inaadeernima iyo mar dhow iska tagaanada ku shaqaalaysiinay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirka maalgashiga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka maaliyadda.
10kii sane ugu dambeeyey horumar weyn baa ka muuqday runtii shaqaalaha dowladda, taasi oo dhiirigelisay inay helaan waxbarasho, maadaama hay'adda shaqaaluhu ay mandatekeedu yahay inay tayeyso waxbarashadooda iyo aqoontooda. Taasi waxay kor u qaaday tayada aqoonta dadka shaqa, yacni goobaha shaqada jooga.
Qof kastoo ajaanibana In loo shaqeeyo oo xaqa uu leeyahay ee magaranaysaa dee loo shaqeeyo, in loogu shaqeeyo wey waddanka, inaynaan macnaha ka yeelan dadkii oo inaan odhan dee waa waddankaygii oon loo mareexaanayn sidii la odhan jiray tusaale ahaan, la soo dhaweeyo. Marka shaqadii iyo magaranaysaa wixii waajibaadkii ay sharciga shaqada uu dhigayay uun lagu xisaabtamo.
Qofka shaqaalaha ah si shaqadiisu u midho dhasho oo loo shaqeeyuhu uga faa'iidaysto, shaqeeyaha laftigiisa uga faa'iidaysto, waxaa loo baahan yahay qofku goobta ku shaqaynaya inay tahay mid ku habboon oo aan naftiisa khatar ku ahayn. Waxaa loo baahan yahay in la tababaro. Waxaa loo baahan yahay in loo abaalmariyo hab isku xidhaya shaqadiisa iyo abaalmarintiisa.
Ujeeddada koowaad ee aanu ka leenahay shirkanna waxa weeye marka ugu horreysa inaanu u mahadnaqno dadka shaqo abuurka sameeyey iyo loo shaqeeyayaasha oo weligoodba aan la odhan waad mahadsan tihiin iyo thank you, inaanu maanta nidhaahno waad mahadsan tihiin 100%. Ujeeddada labaad ee shirkan aynu maanta isugu nimi waa hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerkaas oo runtii aada looga soo shaqeeyey, waa xeer ballaadhan kana kooban 69 qodob iyo 12 cutub. Xeerkaa ayaynu maanta isugu nimi hirgelintiisa iyo sharaxidiisa. Qodobka kale oo muhiimka aynu isugu nimina waxa weeye in laga hadlo xuquuqda loo shaqeeya oo aan horeba loo xusin ama aan maskaxda dadka ku jirin, sidii uu sharcayo wasiir Sacad, oo had iyo jeer waxaa la aaminsan yahay loo shaqeeyuhu inaanu xuquuqba lahayn uu isagu wax dulmo, ee waxaa laga hadlaa waa xuquuqda shaqaalaha, in xuquuqdiisana maanta halka lagaga hadlo. Waxaana ugu bishaaraynaynaa loo shaqeeyayaasha in wasaaraddu waddo curinta xeerka ururada loo shaqeeyayaasha, in ay fursad helaan loo shaqeeyayaashu dhibaatada haysata ay kaga hadlaan, tala wixii ay hayaanna ay ku soo jeediyaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.